Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meeshaa meel dhiiragelin waayo. Waa ku mahadsantihiin inta ila fadhido dhagaysato. Welcome aa idin leeyahay, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, ha ismartiyeenina, soo dhawaada, welcome. Haye, waxyaabaha horta meeshaan loo furay oo dhiirigelinta ah oo waanada ah ayaan xoogaa ka hadlaynaa iyo xaal adduunyo siduu maanta yahay. Allaha barakeeyo. Weligeedaa la dhihi jiray nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Marka maanta horta nin walboo naftaa ha imaatay. Iyadoo nin walboo naftaa tahay ayaa haddana Soomaalida dad badana usoo baxay. Allaha badiyo barakeeyo, Allowna badiyona barakeeya la dhahaa. Dadka soo baxay maanta aaladda joogo, ilaa dadku isma yaqaanaane, qof walba gurigiisa uga dhex qayliyaaye. Dad badan oo waxaa jiro influence ah oo hogaamiye u ah Soomaali, waxaan fiicnayna ku adeego. Maanta waa leesbarte. Isbarta hadday jirto, maanta leesbarte. Dhaqan xumada aaladda qaybo kamida darafteeda taalo horta aakhira beel iyo adduunyo beel labadaba way leedahay. Dadaa ku kala tago, war looma hayo. Dadaa ku waasho oo ku qafiifo, war looma hayo. Dadaa la dilay oo laga dhex ugaarsaday aaladda, war looma hayo. Dadaa ku dhex ceeboobay aaladda, war looma hayo. Afkaas intay kaamirada hor joogaan waad arki. Meeqaa maalin walba aad ashahaadataa oo aad yaabtaa oo aad qaracantaa oo sii carartaa. Meel looga dacwoodo maleh, cid lagu dacwoodo maleh, qaab loo dacweeyo maleh. Waa dadkaagii oo qaldame. Soo dhawaada, dadkaas xoogaa yar ka sheekeysanaynaa. Magac la sheegi maayo, laakiin aaladii maanta waxay noqotay meel khatar ah iyo arrin khatar ah. Soo dhawow, koobkaaga sharaabka ah, green teagaaga, biyahaaga soo qaado. Welcome. Ilaahu afkeenna waxsan ka keen, Ilaahu afkeenna waxsan ka keen. Waxaan isku tilmaami karaa dadkii qurbaha yimid mar hore inaan ka mid ahay. Dadaa iga horreeyey, dadaa reero ku lahaa, ilmo ku dhalay, oo anigaba markii lay keenayay iga hore, ka hore, ka hor, ka hor qurbaha fahansanaa. Dhulaadan lahaynaa layiri waa dareen ku joog. Hadda ama wadankii qofka joogo ama dibadda qofka joogo, waxba leysma dhaamo, same. Haddii la dhahayo dadka Soomaaliya joogo dhaqankii diintii haysto, dadnimadii wax xeeri karo, ayagaasaana dhaamo, ayagoo og inay Soomaaliya joogaan oo qaladkay sameeyaan diiniyan iyo dadnimoba tallaabo sharci laga qaadayo, oo maanta waa fasahaadeen oo dhul gaalay galeen aan la dhehaynin, ayay guryahooda waxay doonaan ka dhex sameynayaan. Wax laga baqanayo maleh, lama dhihi karo Ilaahay ka baqi maayaan, waa lagu dambaabaa, laakiin waa la taraaraxay. Waxaas waxaa kaaga daran kuwaa diinta weerar ku ah, kuwaa dadnimada weerar ku ah, dhaqanka weerar ku ah, qoysaska iyo raggana weerar ku ah, guurka xalaasha ah qaaraa weerar ku ah. Labadeedaas dhagoodan ku maqlay oona cido ii soo tabinin oo afka iiga sheegin, iyadoo maanta qayb ka mida TikTok laysoo diray live la fadhiyo, dumar badan oo Soomaaliyeed ay iska dhaadhicinayaan ninkaa ku qabo, xaajigaaga, sawjkaaga, museegaaga waxa u dhalin. Hadhowtana ani waxaa maqli jiray mudullo gubtay, mudullo gubanayo wax kama naxo. Maamaadaas qofkii maqlaa maqlay. Maanta hadday gabaru khasaarto, war anaa khasaaray, war anaa arrinkaa ku jabay, dhihi mayso walaasheeda kale ee maskiinada ah ee nabad qabto. Anigaba hadday nolosheedii baaba'day, maxaa iyada iga galay? Waa weliga Allaha ma aragta qofku dhahaayo Soomaaliyeed way yar yihiin, way jiraanoo annagaa dad waaninoo ka mid ahe, iyadoo kumanaan janalla ah wax kheyr la sheegaan, nafaqa tilmaamaan, Aqoon kororsi tilmaamaan, cashir kuu dhigaan. Maanta hadduu wiil fariide oo cashir af Soomaaliga xataa dadaan qori aqoonin ku baraa hadduu soo baxo, cidu dhugamayso. Gabar macalimada ee Qur-aanka Ilaahay maaragtay daliilinayso ee ummadii barayso hadday YouTube soo dhex fadhiisato, cidu fiirimayso. Inay caawiyo beri cashirka iska dhigto, iska dhigto, iska dhigto, iska dhigto, qof unbaa ku arki doono u dhigta maahane, hababababababa ma jirto. Meelaha Qur-aanka lagu bartana inta maamusho kheyr Allah siiyo. Af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo xigmadii iyo xishoodkii iyo waayo waayo qof wax baraayo, dadkii baraayo oo raali lagu yahay ma jirto. Maanta channelkan wuxuu ka mid yahay channelada 6da sano, 7da sano kusii socda ee Soomaaliyeed. Inta soo martay, inta fadhiisatay, qiyaasta inta soo martaa badan. Dadku dhag umale iyo dhug wax u roon. Ayagoo wada buko oo bukaan socda ayaynan xal raadinayn. Ayagoo baahan oo faqriya ayayna shaqaysanayn. Ayagoo caraysan ayaynan xal seen ku qalbi degaa, seen aniga dhibaatadeyda ummadda uga ilaaliyaa. Maanta aniga haddaan caraysanahay ee nolosha iga jajaban tahay, ka alla magan maaha inaan adigana ku salfada maaha. Ma aha nolosha aad ku fadhido iyo waagaaga cusub inaan anigu dardaro maaha. Qof walba waa u soo baxo waagiisa in macsalaamo laga dhigo oo dukum daakum laga dhigo oo baaba laga dhigo oo nolol galbato laga dhigo maaha. Qofka waa in la yidhaahdo: gabar yaraatee, fursadaada ka faa'iideyso; wiil yaraatee, fursadaada ka faa'iideyso; Ilaahaygii ku qalqayo xamdi, waalidkaaga caawi, adiga is caawi. Maalin walba lama dhalo, maalin walba lama guursado, maalin walba lama shaqaysto. Waa kaasaahe maamo 70 jire orod shaqa ha abalgaraysee farta ha laga soo saaro. 30 jir markaa tahay dhab aa lagu siinaa, dahabii luulaa tahay, gabal dhacda ma tiido, macsalaamo ma tiid, waa lagu qaadanaa haddii aad shaqadii xirfadeedii leedahay, ilaa maa dhulna dhaqdid. Laakiin maamo 70 jir ah dhul ii dhaq cido dhihi maysa, sinaheediyaa kala dhici rabo. Gabdhihii xayiga ahaa ee ubaxa ahaa ee nolosha ka faa'iideysan lahaa ee guursan lahaa ee shaqaysan lahaa ee adduunyada maanta ubixii soo baxay ahaa, waxaa loo tilmaamayaa naa meesha ka tag, wax yaala male. Xataa ajnabigaa loo tilmaamaa inay guursadaan. Hal qof oo Soomaaliyeed hadduu qalad galo, la xisaabimaa la dhihi maa caraa timid, shaydaanaa yimid, qofku hadal si loo dhaho ma yaqaano, waa laga waalay, dhibaataa ku furan, simxadaa taalo, adigu waxbaa dhacay. Ababababab, waxaa u malaysaa qof walboo Soomaaliyeed inuu ciil ka buuxo, inay cara ka buuxdo, inay cay ka buuxdo, inay xin ka buuxo. Ababababababababa, waa laysku factirinaa maahane, waxaana jirinaa laysku sharooteynaa, dhakada layska saaraa. Aniga waa fahmi waaye marka, waa hee fahmi waayey. Kolley iyo kolleyba Afrikaanaa naho. Afrika, qaaradda dhan ee Afrika, qaaradaha kale ka dambeyso, qaarad dhan oo intaasoo 50 iyo wax la jiro waddan ku dhex jiraan oo Muslin iyo gaalo, madow iyo caddaanba maanta ay ku nagaadsan yihiin, badideeda waa baaba, meel cidlaha laga noolyahay. Hadday tahay aqli, hadday tahay qarash, hadday tahay horumar, ha fiirin saraha yaroo cido dhisatay. Wax soo saar xayiya Afrika male. Afrika dibadaha laga biilaa, dowladaha wax siiyo, dadka maqanaa wax siiyo, Ilaahay baa wax siiyo. Wax soo saarka Afrika malaha boqolkiiba waa 40. Meeshiiba 100% la rabay Afrika iyada inay wax soo saarato, cimiladeeda fiican ka faa'iidaysato. Dhulka ugu weyn waa Afrika adduunyada qaaradaha, qaaradda ugu weyn waa Afrika. Qaaradda weliba dhul ahaan is haysato ee biyihii iyo badda ayna kala jijibinin waa Afrika. Marka dadkiis laakiin Afrikaanka ahaa aqliga kama dhisno. Fursadda in aqliga lagaa dhisaa adduunyada kale Afrika way hagratay, iyaduna far kaligeed fool ma dhaqdo. Maanta qof Afrikaano fariida ilaahan qoorta loo dhoobin, meeqa hal door rag iyo dumar leh Soomaali gacantooda iskaga dileen. Soo dhawaada, welcome qofkii nagu cusubo, saaxiibada qaaliga soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Meeqa hal door laga soo waaqsan waayey ama hal doorad ay Soomaali gacantooda iskaga dileen. Waa meesha kaliixo maanta 2022 aan ka qaraacmay qaabka isku dagaalaan iyo micnaha markii lay fahansiiyey.
Lagula heene hadduu nin ama gabarba ay hoteel dhisato, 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 hoteelkii markuu shaqo bilaabo oy ummaddu seexato oo saas jikada cuntada looga karinaa, baabuurta saas loo hordhigay, lacagta uu saa u sameynaa hoteelkii, lacag 50,000, 40,000, 60,000 aa lagu bixinaa si loo qarxiyo wixii ku jiro dadana aakhira loo diro, kaasuna dhulka loo dhigo, qofkaasna hoteel dambe iyo mustaqbal dambe uga dhamaato amaba lagu dhex salfado qofkii lahaa milkiilihii. Meesha dukaamadu kala maseerayaan oo kii gurila ka kala kama seeraayo, oo kii hoteel dhisa ka kala kama seeraayo, oo shaqo dowladeed kii qabta ka kala kama seeraayo, oo maanta buundo la dhisi karin, oon dariiq la dhisi karin, oo meel muhiim ah oo ummaddu ka faa'iidaysata la dhisi karin, oo ummaddii shaqo abuur loo sameynaynin, oo dadkii ha baahdaana ha noolaadaana meel cidlaa la yiri, oo dibad iyo dalba qofkii waxqabad la ugaarsanaa, haddii lagu xasdi karo, haddii lagu sixri karo, haddii lagu qasqaasi karo, haddii lagu dili karo, hal doorkay Soomaalida ilaalidaa, gacanteedayna ku sababidaa. Maalin walba dad muhiimay Soomaalida gacantooda iskaga dilaan, Ilaahay baa dilay. Markaasaa maanta waxaa loo soo dhigtay in tartiib waxawaaye dadka lama sahlada moogta. Afar qof oo gubatoo aaladda ka dhex qaylinaysa le waaye ay dadku is leeyihiin. Guri kasta oo Soomaaliyeed aaladdaa laga dhex shidaa, kolow keygaan ku yahayn adduunyo. Adigu waa kaasaa dhinaca kale adiga dhegaysanaysaa. Guri walba oo Soomaaliyeed shanta qaaradood ama YouTubea laga shidaa, ama Facebookaa laga shidaa, ama TikTokaa laga shidaa. Aaladaas qof Soomaaliyeed ee bilaa mobile ah waa dadka saboolka ah, ayagana dantaa reebta maane ka ugu caalinsanay gadalahayn, ka ugu caalinsan ee maanta ugu fiican ee caalamiga ah, iPhone 13ka ugu dambeeyo, nooca soo baxa ugu dambeeya qaadan lahayn. Beesaa reebta. Adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Saboolnimaa reebta maana ka ugu fiicanay wada lahayn kulligood. Soomaalida marka waxay sameynayaan si guri kaste looga dhex maqlo, olyadii biyaha laysku daraa. Maanta qofka qayladiisa iyo ciladiisa ay qaraxdo, albaab walbaa laga dhageysanaa oo isku soo baxo wax ku shar sheerin og. Maanta haddaad dahab iyo luul intaa keentid aad tiraahdo waxaan waa dahab iyo luul, haddaad cabto firdidigaad dhehaysaa, Ilaahay daawaha kuugu daray. Saas inta lagu fiiriya lagu leeyahay, anaa dad intaa u sheega ee faa'iidaan miya? Anaa inta dad u sheega faa'iidada ee farxayaan miya? Naa naga tag, waalan tahay sheeko. Haddaan laakiin maanta dhoo siraa jirto, waxaasaa igu dhacay, qaaqaaqa, maama waana dhibkaasaa ku dhacay, naa aragna, soo orodna, soo orod, sii orday, soo orday, wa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 , durbadiiba albaab walbaa lagu geynaya. Adiga bilaa amar qaaraa xataa inta videoga la cararaan wax kale ku qoro, wax kale ka dhigo, wax kale la sii cararaa, ku bariis raadsanaa. Marka maanta waxay noqotay maalintii faafinta sharta, waxay noqotay maalintii dagaalka, maalintii qasqaaska, maalintii dila dila, maalintii dood iyo dagaalay noqotay. Waxaana loo soo dhigtay hadda oo weliba albaabada sharta markay isu soo xirxiraan, aakhirka guurarkaa loo soo dhiganaa, Soomaali kasaarkaa loo soo dhiganaa. Qabiil faquuq horta waa jiraa ilaa hadda, waad ogtihiin. Waxaa imaanaysa maanta maalin layskugu faano. Waxa maanta layskugu faano berri waa la sameynaa. Gabaraa timaheedii oo in yar ka qaaqaawan yihiin oo garbasaarta marna ka dhacee marna saaray la timid maalin dhaweed, waa la wada yaqaanaa. Tukaloy fag dhehe, adiguna timahaagiyo dhinac ka diiran keen, khalaas. Maanta haddii uu qof qofu koobiyeeyo, xataa koobi fog ma aha, waa koobigii oo sidiisiya. Ani maamo waana ma la baxay, dabiibii dadaal ma ka shaqeeyaa? Maamo dabiibta qofaa lasoo fariista meel, dabiib iyo dadaalow rabay, laakiin marba hadduu channelku jiro ma furmaayo mid kale. YouTube aa diida maana ku kaloo dabiib iyo dadaalaa la furi lahay. Maamo waanada la sheega waaba aniga. Iyadoon aniga i noqonaynin bay aniga i ag fadhiisanaysaa, ilaa ma haysa garashii garaad kale. Maanta aniga haddaan arko maamo waano meel fadhido, anna inaan dad waaniyo aan rabo, den wax kalaan la imaanaa. Taladu meeqay u baxdaa? Halka kelmadaa layidhi kun noocaad u kala bedeli kartaa. Maya, waa in lagu ag fadhiisto. Baraanburaan bilaabo, gambaraa soo qaadana, baraanburaa tumi adigana. Afkoos hal qof leema baraanbureynine. Hadda aniga markaan fikradda keena, adigana maxaad u xayuubiday? Odagii ay furay qaqaqaqaqa, hadday gabar tiraahdo tii kale warna fur, Dadka dhanba waa la wada furay. Heblaaya la aroosay, alla yaa aroosay, alla yaa aroosay, gabgabka kii kula hadlo, wuh, ku dhaqaaq. Waryaa miyaa aroosay mase adiga tegay? Haye haye, hadduu ku yiraahdo heblaayana waa la aroosay, waa layskoobiyeynaa. Qofaa dhoofaa, waa la wada dhoofaa. Qofaa wax alla leeyahay, qofaa dhinta waan loo dhimanayn, laakiin qofaa wax khasay, qofaa ceebtiisa la keenay, qofaa filinkiisa qarxay. Viralka kelmadda la yiraahdo viral, Soomaali haday jiifto waa u kacee, hurdada waa uga kacee. Viral adduunkay ugu jecel yihiin inuu sheekadoodu qaraxdo. Meeshii laga baqanayo ilaa muslimka ay maqashiin, ilaa ceebteeda asur la dhihi jiray, hadda ilaahu yaa ifaafiyo, waa ilaahu yaa ifaafiyo, ilaahu yaa ifaafiyo, ilaahu yaa ifaafiyo. Marka 30 sanaa meeshaas ka maqan, ogaado, 30 iyo weliba wax la jiraa maqan oo aqliya oo aqoona oo akhlaaqa oo iskuula oo wax walba leh. Fiiri, waagaas dagaalka dhacaayo dhowr jiray ahayd, 10 jir, 9 jir, 7 jir, 2 jir, isku dhufsa. Marka intuu qof walba jiray ani ma aqaano, habartiis kama soo hoos jeedin. Anigaan kula hadlaayo ilmo yaraanahay gurigooda joogto. Marka ilmuhu yar meeqaa kasoo wareegta? 33 sano aa kasoo wareegta, 30 sano ka badan aa kasoo wareegta, sax? Isku dhufso marka intaa jirta waagaas iyo inta kasoo wareegta isku dhufso. 30-kaa sano dhanna ma xisaabsano, waayo qubii qacaa lagu jira, ama waa lagula qaxay, ama xeryaha qaxootiga ku jirtay, ama waa lagu soo dhoofiyey, ama dhinaciyo ku guursaday, ama iskool muu jirin, jaamacad may jirin, dagaal iyo buuqaa jira iyo qabtaay ceshaay. Marka 30-ka sanaa naga go-an. Oday weynoo 40 jira 10 sano basoo jiray, 43 sano sii maraa, 50-kii oo dhaafay. 15 sano haddaa jirta isku dhufso. 15 sano miyuu shaqayn karay? Miyuu jaamacad dhameeyey? Miyuu guursan karay? Miyuu nolol haystay? Waa ilmo yaroo canjeerada gurigooda fiirsado ahay. Iskugu dhufo marka 50-kii oo laacay. Hadal hadduu is yidhaahdo caac, waa doqon shibanaay ama sheeka xumaay. Gabadha 50 jirka ah haddaanan Ilaahay usha dhexda u qabanin waa doqon shibaneed ama sheeka xumey. Dadkiyaa marka wada nahay, dadkii wada sheekada xumaayaa nahaye. Ilaahayow kuwa sheeko fiican oo wanaagga Soomaali jecel noo sahal, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayow kuwa hurdada naga kiciya noo sahal. Ilaahayow kuwana guubaabiyo noo duceeyo, adduunyada wanaageeda na tusa, Rabbiyow noo sahal. Markay maanta, aamin yaa Rabbi, gabar walaal, gabar wadan u dhalatay markay beero leedahay oy sanadkii ku xisaabtamayso intaahoo kun oo lacaga inuu beerteeda uga soo baxdo, ay maqsuud tahay, gaari cad wadada ku marayso, ee maanta waxbarasho fiican haysato, ilmaheeda u haystaan, oo maanta jaamacado iyo adduunyada shahaado haysato, ay nolosha maqsuud ku tahay, lacagtana ay ku xisaabtamayso kambanigeeda intaas inuu sanadkii ku dhufanayo, gabadhaas gidaarka macay tantay, ogow, waa busy. Waxay ku xisaabtamaysaa lacagta iyo see yeeli lahayd iyo intaynan duqoobin, ay retired noqonin, aynan shaqogab ku dhicin, siday ilmaheeda u bari lahayd hanti samaynta, hadday dhimato dhaxalka ilmaheeda kaga dhiman lahayd. Nolol raaxa leh oo qurux badan ay ku nooshahay. Ta buugga qorto, tan maarata guryaha dhisto, qof walba qofka kale lama hadlo. Dariiqaas qof milyaneera kula maraa, warna uma haysid. Soomaaligana waad aragtay, magaciisa meeshii lagu aqoodo waa la ugaaranayaa. Seedba magac u yeelata qalaf maseerkiya intuu ka batay, ka batay, ka batay, ka batay, aa kelmadda aa ku hadlaysidaa lagama seeraaya, laysmana ogo. Waa la buraa, waa la buraa intii la dhihi lahaa Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahu saanoo kale qof noogu sheekee, Ilaahu kambaniyadanoo kale qof noo furo, Ilaahu dhabooyinka dadkaanoo kale noo dhisaa. War ishaas haddii cilladu kaa qabato, dhakhtarka indhaha rabtaa. Dhakhtarka indhahana waa iska dilee, maragii markhaatiyaa laga yahay. Hal xabbaa iska dilood haysatay, dadka kumanaan haysta ka waran, luuq walba dhakhtarka indhaha uu jooga ka waran. Waa masayriyan, maseyrka runtaa dareemaysaa nolosha lagu dangiiga dadka kale markaa ogaatid. Maxaa nolosha lagu maalay? Nabadda. Soomaalina maxay isku diiday? Nabadda. Halaga xaaxaabihe, ka xaaxaabi waa sheekada. Haye.